Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij magaca gogol dhigidda toddobaadka xorriyadda. Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo baxay kumanaan shacab ah oo u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda. Haddaba waxaan mikrofonka la dhex qaadi doonaa shacabka halkaani ku sugan. Haddaba waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah bulshadii ku dabaaldegaysay halkaa xeebta Liido, deegaanka iyo magacaas.
Anoo magacayga ka bilaabayo Cimraan Xasan Cali oo deegaanka degana waxaa waaye Yaaqshiid. Maanta farxaddeyda lama soo koobi karo, aad u weyn. Maanta waa maalin oo weyn oo 26 Juun ah. Waxaa u soo baxan inaan dabaal degno oo farxaddeena qayb ka qaadano dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale hadda waxaa ku weydiinaa, waxaad sheegtaa madaxweynayaasha dalka soo maray mid ka mid ah.
Madaxweynayaasha dalka soo mara waxaa ka mid ah Xashi Maxamuud iyo Farmaajo.
Aad iyo aad umahadsantahay. Ku soo dhawaaw janalka, magacaaga iyo deegaanka ka socoto.
Magacayga Cabaas Xasan Cawiil oo ku dhawaa janaalka. Waxaan ka soo jeedaa Xamarweyne. Halkaan waxa umaan farxad maanta.
Dareenkaaga. Okay, waxaad sheegtaa madaxweynayaasha dalka soo maray mid ka mid ah.
Waxaa uu fiican haddaa isku dayo Farmaajo.
Waa mahadsantahay. Soo dhawaaw, waxaad sheegtaa magacaaga iyo deegaankaaga.
Magacayga Maxamed Ibraahim Maxamed waaye. Deegaankayga waxaa xaafadda Oodweyne, gaar ahaan Muqdisho baa aragtay.
Okay, dareenkaaga maanta?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad, maadaama Soomaalida 26-ka Juun ay tahay. Marka dareenkayga zaid ay u kacsan.
Okay, waxaad sheegtaa madaxweynayaasha dalka soo maray mid ka mid ah.
Wallaahi been maa fiican, madaxweynihii Soomaaliya ugu fiicnaa soo mar waxaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Xabiib Malaayiin.
Aad aa mahadsantahay. Magacaaga iyo deegaanka ka timid?
Maasha Allah, Abubakar Saddexaad Jeeti baa la yidhahaa, waxaa ka imaaday Xamarweyne.
Okay, dareenkaaga maanta?
Dareenkay maanta aad iyo aad aan faraxsanahay. 26-ka Juun Soomaaliya maalinta waxaa ka qaadata waaye, maasha Allah.
Okay, waxaad sheegtaa madaxweynayaasha dalka soo maray mid ka mid ah.
Maasha Allah, Farmaajo waa ku fiican.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Haatan waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Ku soo dhawaaw janalka, magacaaga iyo deegaanka ka socoto.
Aad iyo aad ayaan kusoo dhawaad. Magacayga waa Cali Maxamed Qays, degmada Xamarweyne ka socda.
Okay, dareenkaaga maanta ku aadan?
Walaa dareenkayga ma soo koobi karo, shucuurteyda aad ay u kacsan tahay, waayo toddobaadka xorriyadda lagu jiraa. Aad iyo aad dareenkayga ma soo koobi karo.
Okay, waxaad noo sheegtaa madaxweynayaasha dalka soo maray mid ka mid ah.
Horta waddanka waxaa soo maray 10 madaxweyne: Aadan Cadde, Cabdirashiid, Cali Mahdi, Cabdullaahi Yuusuf, Qaasim, Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, kee is leedahay dalka yacni wax uu u qabtay uu fiican yahay?
Walaa isla la'aanteeda oo xilligan hadda joogo dal xorayaan wataa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Ku soo dhawaaw janalka, magacaaga iyo deegaanka ka socoto.
Aad iyo aad aan ku dhawaa. Magacayga waa Usaama Xasan, degmada Xamarweyne aan ka socda.
Okay, dareenkaaga iyo maanta farxadda?
Maasha Allah, waa dareenkayga aad u kacsan yahay, maasha Allah.
Okay, waxay noo sheegtaa madaxweynayaasha dalka soo maray mid ka mid ah.
Sida Farmaajo, Xasan Sheekh, waa Aadan Cadde, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Okay, kee is leedahay yacni madaxweynahaas waa u fiicnaa xilkii intuu hayay?
Wallahi Farmaajo aan isdhihi karaa madaxweyne.
Aad aad mahadsantahay. Daawadayaal, halkaas ayaan ku soo afbeeraynaa barnaamijkii ugugoldhigidda toddobaadka ee xorriyadda. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Maalintaan duni la tartamin calan taagaye tabargalay xorriyad. Maalintan sharci taabagalay ku tallaabsaday aan helay tixgelin. Ada toobiyaha qofku toosiyo tagnimuu ceshaday ka tallaabiye ifka meel la tago ta u khayrka badan akhirana tub wacan allo noo tusmee. Ada toobiyaha qofku toosiyo tagnimuu ceshaday ka tallaabiye ifka meel la tago ta u khayrka badan akhirana tub.